Gabdhaha waxaysan inka mudnayn ha u geysanin. Hooyadin waaye, walaashin waaye, gabadhiinin waaye, waa macnaha waa wixii keliya lagu hiranayay.
Kufsiga iyo faraxumaynta loo geysto dumarka Soomaaliyeed oo baryahan xarkaha goostay ayaa waxaa si kulul uga hadlay bulshada oo muujiyey sida ay uga xun yihiin.
3 jirada, 4 jirada la kufsanaya la iska ilaasho, Ilaahay ha laga baqo. Odayaashow, lacagta iyo geedka hoos fadhiisanaysaan iska daaya, xaqdaraa inkugu jirta. Gabdhaha nimankii dhibka geystay maxkamad ha la geeyo, diinta Islaamka sharcigan ha lagu fuliyo, hala dilo. Waa dil, waa jeedal, waa wax walba. Maxkamad dowladdana waxaan ka codsanaya ninkii gabar kufsada in tiirka inoo soo taagto sida Caaishoo kale.
Dhurwaha hadduu cidla kugu helo, ku cuni. Gabdhaha marka haddii ay is xifdiyaan, hana isku xifdiyaan in awalu horta inarkooda labiska Ilahay ugu talagalay qaataan, majalabiil qaataan.
Iyo kuwa loo isticmaalayo qaabka video intii laga duubo ama iyaga lagu argagaxgelinayo oo lagu isticmaalayo, oo videogan baan kaa bandhigayaa ama videogiiba la gelinayaba warba social media la dhigayo. Oo hadda maalin dhow waxaa isdil ay ka taagnay stationkan Xagardheere, gabadh ninkeedii Maraykanka jiro oo social mediaha la geliyey.
Waxaa waayadan damba soo batay gabdhaha aan gaarin da'da qaangaarka oo tacaddi ku salaysan jinsiga loo geysto, waalidka ayayna arrinkaas cabsi ku abuurtay.
Dumarku waa masaakiine, indhaha kala fureen. Hooyada gabadheeda ha ku waaniso inay dhibaato jirto, caqabad jirto, sasabasha jirto, raggu uu wax sasabto. Horta gabdhaha hooyooyinka inay uga degaana baan cod dheer u farayaa.
Saaka ugu dambeysa waxaa maqlayay gabar gabdhaha yaryar oo aad loo farxumeeyo. Saaka waxaa maqlayay anoo xaafadeeda jooga, Star FM dhegeysanaya, gabar 3 sano jirtoo la farxumeeyey. Wiigii hore waxaa maqlayay gabar 13 sano jirtoo la farxumeeyey. Marka aad bay ii dhibtay, aad baan oga danqanaya, maadaama maamo gabarna dhashay, wiilna dhashay, aad baan oga danqanaya. Xag diinna nooma fiicno, xag sharciga nooma fiicno, waa fadeexo waaye, waa waxyaalaha dhaqanka hadda nagu soo biiro aad oga xumahay waay.
Dhibaato ayaan u arkaa, maadaama ragga Soomaaliyeed gabdhihii yaryarka ahaa ay faraxumeynayaan oo dhibaatooyin ay ku sameynayaan. Aniga waxaan u arkay, ra'yi ahaanteyda, dhib ayaan u arkay, maadaama gabdho hooyo ee dhashay, gabdho ee la dhasheen, walaal ay leeyihiin, ay qabaan, dumarka inay faraxumeeyaan ma ahan.
Sawirro iyo muuqaallo aan anshaxa ku wanaagsanayn oo gabdhaha qaar ay ku aaminaan wiilasha ayaa mararka qaar baraha bulshada lasoo dhigaa, iyadoona gabadha lagu cabsigelinaya laguna ceebeynaya gabdhaha Soomaaliyeed, taasoo u nuglaysay gabdhaha qaar inay ku dhacaan dabin halis ah.
Gabadhii hadday marka nin sawir siiso oo ay aboobow walaashay la dhahay oo la soo jiitay, hadda way ku khasbantaba inay sawir siiso oo ay isku jilciso. Wax kalooba u muuqto oyba guursani kaa haddaan dhahno ka leexo jagada xiira ka leexo, haddaan dhahno wax kaloo muuqtaba ma jiraba. Wax yar ma ogi, ilaa wax yar ma ogiye. Qofka bini'aadamkaana inuu ku halleen rabo iyo inuu ku wanaajini rabo, Allahu aclamu rasuuluhu. Wuxuu ku weydiiyey waa damac, waa damac guur. Waad u baahan tahay, gabar baad tahay. Haddaadba horta mid walba aad shaki ka qaadid, adiga laftirka dhagax reerka dhex yaallo ma ahan. Gabadhii guur bay rabto, inay meel digtay rabtaa, inay wax noqotay rabtaa, waalidkiina sidaasuu la rabaa.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed falalka noocana rag iyo dumarba way ka soo horjeedaan, haddana way dhacaan maalin kasta.
Waaba yacnaha nin gowracangeedii kama gudo waay. Adiga marka kalsooni bay yacnaha siise, sawirkay siise, kalgaceel bay u muujise, way isku jilcisay, iyadoo damac guur ka leh, dan kaloo ka wadato ma lahan baan leeyahay. Haddaad xumaan ka rabtid iyo haddaad guur maaragtay xalaal ka rabtid, mid walba wuxuu leeyahay waan ku guursanayaa, waan ku caddaynayaa, adduunka dhaqaalaha yaallo meesha aad rabtaa lagaaga tumi, inta dan kalena kamala caawa rabo inuu ka moodole.
Ugu dambeyntiina waxaa fariin loo diray gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed.
Intii lala saaxiibo, maaragtay, lala sheekaysto, sawiro ayagoo maaragtay qaab qaab kale la isu diro, siriir badan la iska hayo, haddana berrito gabadhii lagu gumaysto, la dhaho haddaad saa iyo saa yeeli weyso sawirkaadan Facebook soo dhex dhigaya adoo qaawan ama adoo saa ah, waa arrin aad u xun waaye. Gabdhaha dadka waa Islaam, dad islaama waaye. Waxaa waaye shareecadda Islaamka ma bannaana in qof adoo qaawan ama adoo si kale ah ama adoo si khalad ah sawir intaa ugu dirto, misna qofkii asaga ahaa uu kugu gumaysto, ku dhaho berri Facebook ama qadkan kusoo dhex dhigaya, gabadhii ee meeshaas sii tafada wax kale kala kulanta ama wax kaleba loo geysto, la dhaho saa iyo saa ii sumey, haddaadan yeelayna saasaan sumeynaya. Waa arrin aad u xun dhalinyarada hadda ka socota. Aad baa oga digaya gabdhaha Soomaaliyeed horta arrintaas. Ayadaa gabara, ayadaana ceebta aad ay u qabsanaysa, inay aad iyo aad uga taxadirto arrintaasna, ayna sumaynin sawir khaldanna ay qof u dirin. Wiilashana waa.
Dad islaama waxaan leeyahay ayagana gabdhaha walaalihiina inaada fadeexaynin baad mar walbaba aan kula talin lahaa.
Arrinta xeer jajabka iyo maslaxada lagu xalliyo falalka kufsiga ayaa la aaminsan yahay in dambiilayaasha aan sharciga la marinin oy ka badbaadaan ciqaabta ay mudan yihiin. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.